Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmoy Media ee wararkii ugu dambeeyey howlgalka ka soconaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo ay wadaan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada difaaca dowladda Puntland waxa ay markaasi ku xaqiijiyeen guulo waaweyn, iyagoo markaasi helay godad ay kooxdan markaasi ku dhuumaaleysanaysay, sidoo kalena xaasaskooda iyo carruurtooda ay markaasi ku qarinayeen, ayna markaasi doonayaan in saacadaha soo socda ay u daataan godkaasi oo ay soo qabtaan xaasaska iyo carruurta kooxda firxadka ay ka carareen iyo maleeshiyaadka markaasi halkaa kula dhuumaaleysanaya. Kooxda ayaa hadda markaasi noqotay koox gabaad ka dhiganaysa carruurtooda iyo xaasaskooda, kadib markii meel kastoo ay galaan ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku burburinayeen oo ay markaasi ku duqeynayeen. Wararkii ugu dambeeyey Calmiskaad ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland ayaa weerar dhinaca afka ku qaaday dowladda Jabuuti, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana si weyn uga hor yimid shirka lagu qabanayo magaalada Carte ee dalka Jabuuti oo loogu dabaaldegayo 25 sannado guuradii kasoo wareegatay markii la yagleelay dowladda markaasi kumeelgaarka ahayd ee nidaamka markaasi Soomaaliya ragaadiyey ee qabyaaladda iyo quranka ku dhisan ee 4.5-ka uu Ismaaciil Cumar Geelow markaasi gacanta u geliyey bulshada Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyey ayaan markaasi kula wadaagi doonaa. Sidoo kale kasoo kordhaya xaaladaha markaasi dhinaca maamulka Waqooyi Bari, dhaqdhaqaaqa gobolka Sanaag. Intaynu gudagelin dhammaan qodobadaasi, hadday tahay booqshadaadii ugu horreysay, kusoo bir calaamada subscribe-ka, noo taabo gambaleelka, furo muuqaalkana like saar, aragtidaadana qaybta faallada ku dhiibo sidaad u aragto go'aanka markaasi madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo kaga hor yimid shirka Carta lagu qabanayo iyo sidoo kale guulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gaareen. Waa hagaag, soo noqosho wanaagsan daawadayaalaha. Aynu si ambaqaadna markan. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa wada markaasi gulufkii ugu dambeeyey oo ay doonayaan inay kusoo gabagabeeyaan firxadka haraadiga kooxda Daacish ee gabaadka ka dhiganaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari qaybaha ay kaga harsan yihiin. Tan iyo markii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqay inuu howlgal ka soo afjarmay, ciidamadu waxa ay bilaabeen howlgallaan kala joogsi lahayn oo safmareen ah oo ay doonayaan in gebi ahaanba ay kusoo gebagabeeyaan howlgalka ka soconaya buraha Calmiskaad, islamarkaana cagta ay ku mariyaan haraadiga yar ee kooxda, sidoo kalena ay kusoo qabqabtaan carruurtooda iyo xaasaskooda. Ciidamadu waxa ay markaasi sheegeen goordhoweyd warar markaasi ka soo baxay saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee Puntland ee howlgalka hogaaminaysa oo xiriiro aynu la sameynay inay wadaan howlgalladii ugu dambeeyey, ayna ku wajahan yihiin godad markaasi ay heleen xogtooda oo ay ku dhuumaaleysanayaan xaasaska iyo carruurta kooxda firxadka ah ee Daacish, isla markaana saacadaha soo aadan ay u daadan doonaan godadkaasi oo ay soo qabqaban doonaan xaasaska iyo carruurta kooxda firxadka ah ee Daacish ay markaasi iyadu kula dhuumaaleysanayso. Wararku waxay tilmaamayaan in ciidamada difaaca dowladda Puntland saacadihii lasoo dhaafay ay wadeen howlgallo aan kala joogsi lahayn, iyaga oo markaasi dhinaca xogoxogaynta iyo sidoo kale xoraaminta ee sirdoonka markaasi ee dadaal ku bixinayay sidii ay u heli lahaayeen godadka ay weli kooxdan ku dhuumaaleysan yihiin ee buraleda Calmiskaad ku yaala oo ay markaasi ku dhuumaaleysanayaan xaasaska iyo carruurta kooxda firxadka ah ee Daacish. Saraakiishu waxay markaasi inoo xaqiijiyeen in ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, ayna isku diyaarinayaan sidii ay dhowaan markaasi usoo gabagabayn lahaayeen godadka iyo sidoo kale difaacyada ay kooxdan ku dhuumaaleysanayso. Waxay sheegeen in goor hore meele ay ku tuhunsanaayeen xaasaskooda iyo carruurtooda inay ku dhuumaaleysanayaan ay markaasi kala baxeen oo ay kala carareen, kadibna ay markaasi goobo kala geysteen, haddana ay ku daba jiraan oo ay markaasi baacsanayaan, goordhowna ay godadka kala soo bixi doonaan siday markaasi sheegeen. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa toddobaadkii aynu kasoo gudubnay waxa ay sameynayeen howlgallo markaasi aan kala joogsi lahayn oo ka dhacayay deegaano markaasi dhowaan ay la wareegeen iyo sidoo kale goobaha markaasi ay tuhunsan yihiin inay kooxda ku dhuumaaleysanayso. Howlgalladii ugu dambeeyey ayaa ka dhacay deegaanada markaasi Gabagaba iyo sidoo kale Baarakala, waxaanay ahaayeen kuwo markaasi lagu baaxsanayay kooxa mineystayaal ah iyo kuwo markaasi iyagu sahayda u kala gudbinaya kooxda firxadka ah. Hadda waxa ay ciidamadu ku daba jiraan oo keliya oo u harsanna waa xaasaska iyo carruurta kooxda firxadka ah ee Daacish oo ay doonayaan in saacadaha soo aadan ay markaasi soo gebagabeeyaan gebi ahaanba jiritaankooda, isla markaana ay cagta mariyaan oo ay markaasi ka takluusaan si markaasi deegaanada Calmiskaad ay u noqdaan goobo amni ah oo markaasi si nabadgelya ay dadku ugu noolaan karaan. Muddo markaasi sanad ka yar howlgal ka soconaya waxa uu muuqdaa in guulo waaweyn ay ka gaareen dowladda Puntland iyo ciidamadooda.
Waxaana markaasi soo ifbaxaya neecawda nabadgelyada ee howlgalka muddada sanadka ka yar markaasi socday, saraakiishii ciidamada badanna ay ku baxeen laga dareemaya Puntland. Shalay waxaa xarigga laga jaray deegaan dalxiiseedka ee xeebaha Mareera, waxaana taas ay muujinaysaa amniga markaasi howlgalka muddada sanadka ka yar socda uu markaasi sababta u yahay Allah ka sokow. Howlgalkan Allah ka sokow waxa uu sababay amni buuxa oo deegaanada Puntland markaasi ka hirgelay. Gooba aan la tegi karin ama loo dalxiis tegi karin ayaa hadda si nabadgelya looga dalxiisaa, waxaana taas markaasi muujinaysaa si guulaha ciidamadu ay gaareen. Xeebaha markaasi Mareera oo shalay markaasi deegaan dalxiiseed rasmi ah noqdayna waxa ay muujinaysaa sida kooxdan awooddeeda markaasi markii hore ee u sarreysay haddana markaasi gebi ahaanba loo wiiqay. Waayahay, aynu halkaasi kaga nimaadno Calmiskaad. Wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo, janalka subscribe noo saar, muuqaalkana like taabo. Waa hagaag, markana dhinacaas iyo isla Puntland, madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weerar dhinaca afka ah ku qaaday madaxweynaha Jabuuti iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan dowladda Jabuuti. Madaxweyne Siciid Deni waxa uu ka hor yimid shirka Carta lagu qabanayo ee Jabuuti ka dhacaya, kaasoo loogu dabaaldegaya 25 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska jamhuuriyaddii saddexaad ee qaabka qabyaaladda loo dhisay, isla markaana wakhtigan Soomaaliya dhibaatada iyo sidoo kale ee kala qoqobka markaasi dhex istaajisay. Ismaaciil Cumar Geelle oo markaasi qayb ka ahaa aasaaska jamhuuriyaddan waxa uu saldhig uga dhigay nidaamka qabiilka ee Soomaalida, taasoo Soomaaliya wixii markaasi ka dambeeyey burburkii 91-kii kadib Soomaali markaasi ka dhigay mid sii kala fogeeya oo heerkii qabiilka markaasi intuu ka tegey markaasi sii kala fogeeyey oo Soomaali diiday inay isku soo dhowaato. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa lagu eedeynayaa ninka sababtu ah kala qaybsanaanta Soomaaliya iyo sidoo kale inay ka dhalato dowlad ama jamhuuriyad mid ah. Madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay in shirkaas gebi ahaanba uu yahay mid baadila, isla markaana aan loo dhammayn, uuna yahay mid Soomaali lagu sii kala fogeynay. Waxa uu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu go'aansaday uuna yidhi loo joojin maayo, innagana cidna uma joojinayno oo waan sii wadaynaa shirkaasna, wax markaasi naga quseeya haba yaraatee ma jirto, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland. Waxa uu u muuqdaa nin si cad uga hor yimid shirkaas. Waxaa gebi ahaan baanan ka qaybgalaynin madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu gebi ahaanba gaashaanka u duruuray. Haddaba diidmada Siciid Cabdulaahi Deni garma tahay oo markaasi ma ka habboonay shirka lagu qabanayo Carto in lagu qabto Garowe, Kismaayo, Muqdisho, Laascaanood ama Baydhabo ama Dhuusamareeb ama Jowhar midkoodba? Ma ka mudnayd in magaalooyinkaasi lagu qabto halkii markaasi Carto iyo Jabuuti diyaarado lagu daabuli lahaa dadka Soomaaliyeed oo laga dhigi lahaa markaasi kuwa aan weli iyagu markaasi tashan karin oo qaab ihaano iyo dulleysi ku dhisan halkaasi loo geyn lahaa? Aragtidaada adigan kuu daynaynaa, qaybta faallada ku dhiiba. Shirkaasi ma yahay mid aan markaasi u qalmin wakhtigan dadka Soomaaliyeed? Waayahay, markana aynu aadno dhinacaas iyo gobolka Sanaag oo warbixinteennii hore markaasi aynu kaga hadalnay. Gobolka Sanaag waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay sameynayaan. Waxa soo kordhay oo warbixinteennii hore kadib markaasi soo baxay waxa ay tahay in gobolka Sanaag uu markaasi uu muuqdo inuu geli doono marxalad dagaal. Marka la eego wararkii ugu dambeeyey aynu soo gaaraya, waxay tilmaamayaan in beesha Warsangeli waxgaradkeeda ay markaasi qaateen go'aan ah haddii Somaliland saacadaha soo socda laga waayo war ku aadan dhaqangelinta heshiiskii lagu heshiiyo Ceerigaabo ee ahaa in dadka si nabadgelyaha deegaanadooda ay ugu laabtaan, maamulka Somalilandna uu bixiyo dhammaan markaasi adeegyada muhiimku ah bulshadaasi, in ay markaasi ka baxeen heshiiska, islamarkaana dagaal ay diyaar u yihiin. Ciidamadii ugu badnaa ayaa u ruqaansaday dhinaca magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo doonaya in ay gulufka markaasi hirgeliyaan oo ay dagaal galaan haddii markaasi go'aanka markaasi waxgaradka beelaha Warsangeli laga soo jawaabi waayo, islamarkaana ay go'aamiyaan in si toosa dagaal loo galo. Gobolka Sanaag ayaa u muuqda inuu markaasi gelayo marxalad adag oo dagaal. Marka la fiiriyo sida ay wakhtigan wax ku socdaanna, waxaa lama huraan noqon doonta in ay isfara saaraan ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada markaasi ee xaqudirirka ah ee beesha Warsangeli ee doonaya inay markaasi iyagu deegaanadooda ay dib u soo ceshtaan. Wixii ka soo kordho guud ahaan wararkan, tabinteenni iyo warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like saar, aragtidaadana qaybta faallada ku dhiibo.